Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Munasaqadhi oo idin leh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax kastoo idin tahayba. Waxaad nagala socon doontaan ciwaanada aan baraha bulshada ku leeyahay, TikTok, Facebook iyo weliba YouTube. Yaa ila jooga, yaa dhinacayga jooga caawa oo aan mar kale sheekooyinkii aan nooga barateen aanu halkan idinka soo gudbin doonaa? Dheeman baa ila joogta, Layla Dheeman baa ila joogta oo aan leeyahay waxa weeyaan dee soo dhawow.
Wallahi waan dhawahay.
Asxaabta Markaad in yar ka maqnaato waxay ku dhahaan, "Munaay meeday saaxiibadaa? Dee saaxiibadaa meeday?" Dee aniguna waxaan dhahay, saaxiibadii meel fog lama joogto, waa tan.
Horta aad baan u salaamayaa taada dhankaaga iyo dhankayga. Waxaan leeyahay guulaystaan. Dadka waxay ga horta Muune mooye ma cid kale aqoonin. Waxaan u sheegayaa Muune horta inay inan qaaliya igu tahay oo hablahoo dhan aan u jecelahayoo dee inanta wadooyinkaba igu dartay ay tahay. Waxaa le horta dhammaan horta habluha guulaystaan, laakiin Muune waan jecelayo dee si farxad leh anigoo iska yar hurdandhaska hayda Muunedha ay dilaacisayba. Marka waxaan leeyahay Muune mooye cid kaleba ma aqaano. Muunada walaalo Ilaahay baanu nayba.
Waa walaalownay.
Walaalownay, haa.
Waxaan walaalownay. Kaamaradoo kaliya kumaanaan walaaloobin, waraysigoo kaliya kumaanaan walaaloobin, laakiin sidoo kale anagoon kaamarado iyo waraysiyaba isulayman baan dad walaala ahay.
Aada u weyn.
Waaya, caawa sheekooyinkii laynooga bartay iyo wacyigelinihii laynooga bartay in baynu dabada u qabanaynaa.
Insha Allah.
Dhanka kalena xoogaa dhanka siyaasadaad ku biirto, hadhowna dib baynu u dhiganaynaa, xaggaasaynu ka hadli doonaa.
Bismillaahi Kariim.
Caawa maxaynu ku bilownaa?
Wallaahi caawa waxaan doonayaa, Muna, inaan ka sheekeeyo dee ninka guunka ah. Ninku markuu raggu weynaadaan horta dumarkuun bay yidhaahaan gabadha heblaayo way weynaatay oo
Dumarkun bay guuma ku sheegaan, ragguna Guumay yeeshaan, soo ma?
Guuma ku sheegaan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mise guunka way ka qariyaan, waa kuwa doob bay yidhaahdaan, doob.
Dooba iyagu yidhaahaan.
Ah, waa.
Laakiin caawa waxaan leeyahay ragga guunka, waxaan leeyahay hablaha, ninku markuu guun noqdo, ninka hala daydayo, ninka ragga guunka hala guursado.
Doobgaa maray.
Doobgaa miray.
Waay.
Ninka guunkii horta ee dee raggii hore guunku marka dee ninku 40 jir kusoo gaadho doobnimo amba dee intaa kusoo gaadho isagoo dee aan weligii gabadh guursan, ayay inantuna dee iyadoo amba 25 jir gaadhay amba 30kiiba dee baarka ka goysay ayay seli jireen. Markay selaan ay isku soo sheeko tagaan, hablihii hore, dhaqankii hore, buul bay habluu dhisan jiray, buul baa loo dhisan jiray halkaasoo kale ka dhisano. Markaasa raggu uu soo sheeko tegi jiray, markaasay halkaa ku sheekeysan jireen. Dadkii hore dhaqan fiican bay lahaayeen oo lama arki jirin dee wax inta markiiba malayacni isku guursadaan iyagoo yaryar isu yimaadeen.
Aad. Hadhowna kala yaacay.
Dee inantu iyadoo 25 jiray dhowrey ahaan jirta oo lagu yaqaan waa ina yaroo dhowreeye, hadda waa 25 jir. Markay tahay baa la odhan jiray waa inan dhowreeye, waxba garan maysee. 30ka maalintay gasho ayuu inanta ayaa inanta la guursanaya.
Ay caqliyeysato.
Ninkuna uu kaba sii weyn yahay, 40 yahay.
Waay.
Haddaba markuu guursado inantii uu amba hala siiyaba amba hala tagabee, dee inantii uu guursado, ninka dele waa nin tegtegane. Basal cad iyo waxaa la siin jiray bari gawdhe arooska marka
Basal cad iyo bari maa la isku shiili jiray sal?
Baridaa iyo basasha cad baa la siin jiray.
Waay.
God baa inta sida dhuxusha maaragtay in god loo qodo, god inta sidaasoo kale loo qodo ayaa uumigaa kasoo baxaya dhabarka loo saari jiray siduu jirku u furfurmo.
Ninkii dhamaa.
Ninkii dhammaa ila waa nin aan weligii gabadha rage.
Allahu akbar, haye, oo gubaybay.
Ma gubanaya, diirimaadkaa kasoo baxaya ayaa waa la kubayn jiray, kubbaa looga dhigi jiray.
Haa, sax, kubadaasaan.
Haa, waa la kubayn jiray siduu jirku u furfurmo. Dee la waa nin guunuhu weligii aan gabadh xaaraan iyo xalaal toona arago. Dee waxaan ku uri kaale araga.
Oo tigtigan.
Oo tigtigan.
Waay.
Gabadhii markuu halkaa kolba loo yar diiriyo wuu iska furfurmi jiray. De markuu dhowr wiig joogo furaa kasoo daadan jiray.
Waay.
Marka maaragtay dumarku gabadhu markay ugubka tahay, dee intaanu ilmuhu shaqin waxa la yidhaha ibo ayaa dee naasaa kaga jira. Dee saasoo kale iyagana ay u furfurmi jiro, dee loodhan jiray furaha ku jira ha kasoo dhacaan. Maxay hayda ninka?
Masaa la diirin jiray. Ninkaasi dabeedna reerkaas saasay ku dhismi jireen. Weligood reerkaasi ma kala tegayaan.
Saasay ku wada joogaan.
Haa. Oo dee ninku gabadh horena muarag iyo dadda nin hore may soo marin, waa gabadh 30 jir lagu guursaday. Ninkana waa ninkaa weynoo doobnimada ku weynaada, guunka noqday. Dee wuxuun bis odhanaya, waa maxay malabkani? Show dumarkuba waa sonkor, saasunbuu ugu dhegaya sida quraanjo macaanto, cidiba ka furfuri maysa. Kawdhe, dee miyay kala tegayaan?
Waxa weeyaan dee labadoodaba markaa malab bay isku noqonayaan.
Malab bay isku noqonayaan. Waa kuwa dayaa weligood xataa kala cadhoon maayaan. Kawdhe, caruurta saasa gabadha oo markaasay dabeedna ilmaha u horeeya markaa u dhashiyo, halkay raggu sida curiga waqtigan iminka jooga, ragga jooga, gabadhu markay umusho sida curigu bisada ugu shantiriya u shantiriya, 1, 2, 3, 40-kii intaa kaaga hadhay. Gabadhaasi ilmuhu intuu ka gaadhayo 2 sano ninkaasi uma iman jirin.
Alashan si u kala koraan caruurta.
Sida u kala koraan. Midda kale, ilmaha gabadhu marka iyadoo 40-ka sidaa marka uga baxdo, uu markiiba ninku boobka ku caseeyo, ilmahu markuu jaqa gabadhi la waa ilmo jaqayoon 40-kiiba iminka ka baxay, ilmaha jirhkiisaas wuxuu noqdaa wax jilicsan, ma korayo ilmuhu. Kuwaa kalena jirhkoodu ila waa ilmo 2 sano naaska jiidayay, jirhkoodu waxaad moodaa dhagax, saa uma qaban karaysid. Labadaas sano ninkaas ardaagaasu seexanaya.
Halka cilmi weyn baa ku jira.
Maba imanayaba guriga. Marka ilmaha 2 sano u buuxsamaan ayuuse soo xaadirinaya. Kuwana sidii bisada maaragtay, bisada la yidhaaha curigu.
Wuu shan tiriyaa.
Wuu shan tiriya, kamaba hadho. Hadday xataa rimanta wuu tirinaya, 2 bilood baaba sidaabaa la yidhi, wuu shan tirinaya. Markay sidaa u dhigto ayuu haddana markiiba markay malaa 10 cishay 40-ka kaga baxdaa maaliso, markiiba mid kalu saaraya. Ragga imika joogaa waa nooca. Kowdhe.
Soo caruurtii hore waxay u kala koray.
Caruurtii hore xataa lamay caqli ahayn caruuraa imika jooga.
Waxay u kala kori jiray ilaa dadkii hore kala koryahan iyo qashinkan iyo waxaan isticmaali jirin?
De miyaa la yaqaanin waxaan Dawadan imika xataa dumarka khalkhalka ku ridayse, haddana ay qaar dhashi Ay qaar dhashiba kaga tegaysa dee.
Xanuunka ku wada ridaysa.
Ay gabadha hadday doonto dhashi kaga tegayse, hadday doonto dhibaato badan ku keenaysa. Dee dadkii hore ma waxay yaqaaneen maxay hayday dawo la liqo?
Soo dad hagaagsan ba waay.
Kowdhe. Dee reerkaasi dadkaas dadkii hore iyo dadkan imika dee isku dhaqan maaha.
Waar.
Dabadeetana reerkaas ilmahaas saasay carruurtoo dhan u kala koraya. Ilmo kastaaba markuu 2 sano joogo, ay labadaas sano habeenkaa ugu buuxaan, ayuuse soo xaadirinaya. Intuu labada sano gaadhayo reerkaas sagtiirkoodu kama soo wareegayo. Ardaaga geelo intee kilomitir guriga u jirtu seexan jiray ninku. Kowdhe. Haddana waa dadka doobnimada ku weynaaday, gabadho caqliyeysatay oo weynaatay iyo ninkii caqliyeystay isguursanayaan ee isku ah malabka macaan jecesho, halka macaan ku uriso dee kama tagta, saasunbay ugu soo yaacdaa.
Iyo wiilkii Waay, wacyigelintadaas markaa imika xagee ku socotaa?
Waxay ku socotaa ragga iminka waqtigan jooga iyo dumarka hablaha iminka waqtigan jooga. Kowdhe. Markaa horta ninka guunkii markuu guunnimo ku weynaado, xataa gabadha weligii ma furo, kama cadhaysiiyo macal. Xataa waxaan ku uri ilaa gabadhu waa malabe, waa kan wax walba u keenaya, wax alla waxay ka calmato halkaasuu ugu keenaya. Markaasuu sheekaynaya, gabadhiisu farxad la qaadanayaayo, ila waan weligii waxaan gabadhba soo ag fadhiisanoo soo dugsanin oo imika gabadhuba dumarba imika dee indhaha ku dilaaciye. Markaasi dumar markaasuu u sheekaynayo, waqti la qaadanayaayo, markaasi farxadda reerkaa ka dhacayso, markaasaa siday isu adeecayaan aad yaabayso siduu reerkiisa u dacay. Markaasuu fiidka soo rawaxayaayo, markuu xoolahanba soo xareeyanba shaqaba ha ka yimaade, uu gurigiisa imanaya, markaasuu gabadhiisa farxad la qaadanayaa. Hadduu la qaatana markaasaanu hunguraynahaynu ilaalinaya siduu dhaqanku ahaa. Markaasuu waxaan kuuri kaale arag yahay. Marka waxaan leeyahay ninka guunkaa deynanta heshaa jannadii bay cagaa kula jirtaa.
Hala guursado.
Ninka guunka hala daydayo. Kowdhe. Ninka guunkaa ha la raadiyaa leeyahay een weligii gabadh arag een xaaraan arag Een xalaal arag maba furayaba.
Kaas aan ka tegayne.
Waxaan u furinba munay keenay sow kan odhanayo ila gabadha markii u horreysay baaba gabadh arkay. Waryaadhaheen, Ragga kale guryaha sii lahaaba ku yidhaha baa layidhi, waryaadhahe, war haddaa janno ku jirtay maxay igu sheegi weyde? Wala dumarku waa janno. Waryaadhahe, war ma nimcadana ku jiiftay? War wuxuu yidhaa, waxay yidhaahaan wuxuu ragga kale de guri
Marka qaar badan oo dhaqaaqi waaye waa la rabaa wax bur la dhacaa oo rag iyo dumarba leh.
Waa caynkaa.
Budhadh baa loo baahan yahay.
Iminka marka meelaha markay raggu isugu yimaadaan amba dee qaaxiya isugu yimaadaan amba meelaha la isku wareysanayo, ayaa dee ninka guunka ee guunimada ku raagay iyo ka xaaska sii lahaa ay warya hebel ka waran reerkay, warya hadee janaan cagaa la gala. Gow oo gabadha hadday dumarku sidan ahaayeen, dumarka margii hore waxaan soran jiray dee iskaga fogow, laakiin imika wuxuu yidhi de bal jannadii janno gaaban un baan dhadhamiyeyba. Marka dumarka malabkood iyo macaankoodunba hadduu guunya ka sheekaynaya ya iyo ixtiraamka de wuxuu garanayaa doonnimadii gabadhu lawaa dawi eh.
Qiimihiisa.
Ha, waa tan uu dawoobay dee ilo caafimaad buu helay.
Hay hay, waay waay, intaasaan kaga nimaadna.
Waxaan usoo noqonaya haddaba ragga imika waqtiga xaadirkan jooga. Marka intaa lagaga soo gudbo, munay ragga imika jooga, horta isku nuuga waa kun dumarka isku nuuga mudhan dhalaya. Gabadhi markay caruur iskuwada nuuga dhashay, dee waxaan ku caruurta iskuwada nuug noqdaan, waa gabadha 40kii loogu imanaya oo kii kaloo jiifoy kii kalena qaadaysa. Hadhow gabadhi markuu mashquul ku dhacay caruurtii ku badatana, qaar baaba ka dhaqaajiyaba. Markay caanahooda la dawaqaan, ay waxaan ku uri haddii lakuu roon yahay la dawaqaanin, maxay hayday xafaayadii la Dawaqaane dee isagii baan u kaadinayn bay leen u xeryanayaan.
Raggii baa dhaqaajinaya.
Is odhan maayo caqligiisa gabadha ka fogowe. 40ka markay sidaa uga baxdo, ila waa curiyo, wuu sida bisada uu shan tirinayaayo, intaasaa sanad ku ah isaga 40kaa cishee ay gabadhu ka baxaysa sanad ku qaadanaysa oo inuu gabadh kale guursan gaaro ku gaadhayaaba amba inuu meel kale ka miisaba. Caruurta markay badato qaar baaba ka tagaba oo iskaga taga, de yidhaa, way ku dawaqasayba, maad iskaga tagtidba.
Oo yaa ka dhalay? Sababta kuma dhalin, maxaad uga tegeysaa?
Iyagoo ka dhalay ka dhaqaajiya.
Sidaad maahay.
Ma garat? Waxaan leeyahay caruurta hadda doonaysaan idiin kala korto oo hore u kaca ilmuhu, Ee dumarka ka fogaada.
Dumarka ka fogaada. Waxay ka fogaadaan mid kale guursanayaan markaan.
Dee maya, waxaan iminka raggu ay waxba la sugu leeyihin kuu sheega. Waa balwadan badan ay cunayaan. Waxay cunayaan qaadkii bay cunayaanoo haddii la goon yahay dee waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badanoo waxa jira baa soo dedejinaya inay caruur dhalaan oo ku keenaya degdegan faraha badan leh. Markay sidaa sheekadu tahay, midda kale eeg, yaraan bay isku guursanayaan. Inantii waxaad arkaysaa 16 jira amba shan iyo toban jira Ambaba ka yaroo 14kii ku jirta.
Amaba ka yarbaha.
Hadday 13 gaadhaba, xabiibi unba kodhan u kaxayna guursanayaan.
Xas ku dhac.
Halkii ay waqti wada qaadan lahaayeen, waa kan 40kiiba dee tirinaya, haddana mid kale ku raara, haddana mid waa tan dee gabadhi qaadat isku buuq qaadayba.
Iyadan laftirkeedan caafimaad ahaan ma wanaagsana.
Ma garan. Marka waxaan leeyahay ha tashadaan habluhu. Inta hooyo caruur la silcaysa amba la balanbalaysa isku nuuga dhalaysa, ka u horeeya markaad dhashaanba ka labaad dhasho, de waxaan leeyahay ka fogow wadaadka. Qaar baa yidhaa waa dembi wadaadku, waa dembi oo lagama fogaadee. So wadaadka isagoo kan cabaasiir sii yaaciye faraqa wax ku sitaa.
Maya, markaasoo kale eeg, markaasoo kale gabadh kale ha u guuriyaan.
Dee gabadh kale ha guuriyaan, laakiin may ogolin.
Waa ma ogola. Eeg, waa tana ma ogola, ayaa diyaar u hadda inay isku nuug dhasho.
Anigu waxaan garan lahay munay, cuntadan imanka bariiskan iyo baasta, raggii hore de xoolo cun bay haayeen oo hilibkay cuni jireen oo Cuntada adag bay cuni jireen oo dee rag dhisan bay haayeen.
Hilib iyo caanaha.
Raggan imanka bariiskan iyo baastadan bay aada u badsadaan. Iyo qaar baa ku odhanaya bariis iyo baastan baan cunaynaa, cuntadan adag iyo waxaan xageed ka keenteen? Waxaan ku uri bariiska iyo baastada iyo maxay haday waxaan jilicsanaya cuntada hilibna aanay cunayn ayaa waxaan soo dedejinaysa baan isiri.
Maye, Ilaahay baa dee keenaye.
Hadduu Ilaahay keenaya, soo raggii hore ragga way ka hunguri weeyeen raggan imanka. Maxay waqtiga raggii waqtigaa joogay iyo oo weliba kaasi guun ahaa, kana uu ina yaroo 15 jira yahay, maxay ku kala duwan yihiin waaye?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxaa la yidhi dumarkii hore maaragtay ilmaha naaska jaqsiin jire. Kuwan imanka hadda jooga qaar baa naaska baa ilmaha siinin oo ku odhanaya maxaa caanaha u bilaabay ilmihii oo 40ka ku jira aad arkaysa caana loo bilaabayo. Naaskan isaga laftarkiisa ka qayb qaata kala korinta caruurta.
Isagoo haddana Muunay ka qayb qaata ayaa haddana hadda isagoo ka qayb qaata ayuu haddana ninkiis ay labadii qofba degdeg ku jiraa.
Dad ka googoysa xataa xaaladda Walaahi dee halkaas ma geli karno, horta Ilaahay baa awlaada bixinaya.
Horta Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin degdeg uma wanaagsana.
Ilaahay Awlaada siinaya. Hadba sidii maaragtay dee wixii carruurta u kala korin lahaayeen falowgeeda qabta.
Imika irbadahan dumarka lagu mudayo, imika gabadh baa odhanaysa waxaan qaadanayaa dawo kaniinkan kala koriyaa la yidhi, xanuun baa laga qaadaa.
Dhibaato ku keena dumarka badan.
Irbad bay isgelinaysaayo.
Dhibaato ku
Dhibaato badan bay ku qaar ba waxaan ku uri ku dhalmadayna iyadoo ina yaro 15kiiba aan gaadhin bay odhanaysaa irbad baan gashanayaayo.
Dhibaato fara badan baa ku keenta.
Tii wixiiba u dhukuraysay baa lagu mudaya, markaasaanay dhalin, hadhow dhakhtar bay ku waalanaysaa.
Wallahi dumarkaas Ilaahay baa xaalkooda
Marka waxaan leeyahay rag intay gabadhu hadhow toola iyadoo gabadh yara iyadana mustaqbalkeeda lumi lahaa intay irbad isku mudi lahayd.
Waan isweydiin jiray, waxaan odhan jiray dadkii hore iyagoon kanina aqoonin, iyagoon kala koriya aqoonin, iyagoo qashin kala aqoonin, haddana caruurtooda way kala weynaan jireen. Ilmaha ugu badan ugu yar waxa maxay ahayd sanad iyo badh, 2 sano, qaar baa saddex saddex sano kala weyn. Waxaana jiray dadkaasi maxay isticmaali jireen?
Waxay isticmaali jireen dee ninkaa fogaan jiray oo ardaaga seexan jiray.
Haddaan fahmay, haddaan Haddaan fahmay.
Haddaad fahantay soo ma? Kuwana waxaan leeyahay dee kuwaas ardaabaaba seexanayay oo buul bay geli jireen.
Kolley dhaqankuna dhaqankii maaha.
Dee kuwana waxaan leeyahay aqalkiina hurdaduna marka shaqada ka timaadaan heblaayoyda ha gurida aqalkuun gole iska soo xidho. Gabadhana waxaan leeyahay ka daba tegna marka cuntadiisa wixiisa u diyaariso, dee iska ilmahaaga kusoo noqo, iska sexaalka hadhowta, laakiin ha odhan irbad baan isgelinayaa markay dawaqdo.
Waxaagu waa reera waxaagu waa Waxaa wareera isku dir walaal.
Irbadina dheemash badan bay ku keenaysaa.
Dee dadka inayna kala yaacyaacaan.
Isku diri maayo, waanaan u sheegaya. Maxaan isugu diraya hablaha iyo inamada? Waxaan leeyahay walaalo, dee islaashada dub muxuu ku noqon dubni waxaan leeyahay dumistan badan ee faraha badan leh ee la isku furayo ee hadduu doonayo ninkii ka cararayo reerkii marka canaanta ku badato, maxaa keenaya?
Ciyaalka badanoo.
Ha de waxa keenaya waa la iska garanaya, iyaguba way fahmayaan. Marka waxaan leeyahay dee carruurta ha idin kala korto, reerkana haynaga duminin oo reeruyo haynaga duminin. Furniinkii baa dumarkii ku batay. Ragguna horta raggii hore maaho, raggii hore maxaa loo Horta raggii hore Ilay geeloodii adhigooday raacan jireenoo.
Dadkani dadkii hore maaha. mana noqon karaan ha. Kuwana maxay raacayeen? De qaar baan shaqada hayeen oo guriga saa dhex fadhiye.
Kuwan iyagii baaba shaqo hayee. Halkay sheekadu ka xidhmi la'da?
Qaar baan shaqaynin ba walaalo, guryaha iska dhex fadhiya ragga sida oo dumarku usoo shaqeeyaan.
Shaqo kale ma hayo, wuxuu odhanayaa uun anigu la camal ma hayee. Dee ma camal buu hayaa? Camal ma haye hoon badho dee nooc camal ma camal kalaa jira? Camal kale ma jira, waa kumis.
Waay, marka waxa weeyaan ubadkaa la kala koriyoon kusoo gabagabeynayna.
Waxaan leeyahay Ceeb ha u arkine, laakiin wuxuun baan idiin sheegaya hablahana waxaan leeyahay hadhow toole markay ubadku idinku bataan fikir badan iyo markay carruurta marwada oyday wada qayliyaan amba haddii doonto hadhow toole waxba loo kala waayo, u meel sameeya carruurta oo kala idinka oon irbadna gashan keenayna cunin, kaarta keenaad carruurta ku kala korisaan, saan gabadhana cimri degdeg ugu dhicin, ninkuna aanu maskaxda u xanuunin. De waxaan leeyahay walaal tashada ila maxaa anigu waxaan u sheegaya waa ilmaadeeradaya xanaaqina baan leeyahay.
Waay, intaasaynu kaga nimaadno, waxaynu u gudbaynaa su-aalan baan ku weydiinayay mar dhaweyd.
Si fiican.
Waxa jacaylka la yidhaha horta waa iska hawlo badan yahay.
Jacaylku waa halise.
Halis weeye.
Haye.
Halistiisu leeyahay ha lahaada ee marka jacaylka laga yimaado haddana waxaa yidhahdaa had iyo jeer raggu waxay ku andacoodaan, inkastoo ragga ba imika lacag raadiyaan oo laftarkooda baasboor raadiyaan.
Aada u weyn.
Haddana waxay odhanayaan jacayl kasta oo qofkii dumara idinka dhexeeyay nin lacag la hadday aragto, jacaylkaas agteeda waxba kama aha.
Si fiican.
Waaya, iyadoo taasi jirto haddana laba ayaan ku kala dooransiinaya caawo.
Haye.
Qof farxad aad agtiisa ka helaysid, farxad.
Si fiican.
Ixtiraam. Waxa adduunka ugu wanaagsan ee nolosha dadka kala wadana waa ixtiraamka weeyaan.
Sax.
Inuu qofka ku ixtiraamo iyo qof intaaba isaga laftarkiisa aad ka helaysid, laakiin qofkana ixtiraamka iyo jacaylka faraha badan iyo naxariista faraha badan aad ka helaysaa waxba ma hayo.
Waa run.
Waa faramaran yihin. Qofkan kale isagoo jacayl kuu muujinaya haddana saan aad ka helaysa kan kale uu kuu yahay kuma aha, laakiin xoogaa de tii buu hayaa de tii.
fiican. Lacagtii dee.
Tii buu hayaa. La isku jeclaa.
Ana haddaba kuu sheegay manaay.
Labadaa keed raaci lahay?
Anigu waxaan raaci lahaa ka aan Dee jacaylka iyo farxadda ay siinayeen lacagta haysanin, dee waqti baad la qaadanaysaa. Kaasaa dee anigu aan raacilan dooran lahaa.
Farxadda iyo
Waayo, wuxuu kula qaybsanayaa, waqti buu ku siinaya oo wuu kula farxayaa. Hadda waa ninkaan lacagta haysan. Kan lacagta haystaana markuu wiig ama 2 bilood ba 3 bilood wada joogtaan, ayaa laga yaabaaba inuu afka taagaba, ila waa nin lacag leh. Markaa kaasi isku halaynba male, waxba lacagta ha eegin, kana berri bay lacagtu imanaysaa.
La helaa la waayaa.
La helaa la waayaa wey.
Ah, okay. Marka wax la-aanta yaan nicin.
Wax la-aanta yaan La meel yaan la isku nicin. Wax la-aanta waxaan leeyahay, risaqa dee Ilaahay baa bixiya. Wax waliba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan, awlaada, arsaaqada, wax waliba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Waxaan leeyahay wax la-aanta yaan la isku nicin.
Waaya,